Dadka sidaan u yaallo, deegaanadooda sidaan dib u dhaca u yahay, anigu lama xifaaltami karo, lama xifaaltami karo. Ilaahaa nabada dheliyo walaal naga dhigay, Ilaaha reer Muqdisho naga wada dhigay. Muqdisho kuwa le goofkeyga waay. Muqdisho horta goof maahane, waa caasimadii Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinkii ummaddan. Ma ahan goof, waa caayaysa haddaa goof dhahdo. Muqdisho dameer la soo daayay iyo lo lasoo fasaxay inay waddooyinkeeda ku xaarxaaraan, Habargidirna dhisto, macquul maahan. Hantidii Habargidiraa lagu dhisayaa, dhulkii lagu horumarinayaa. Deegaanadaas aad ujeedaan quruxda badan Habargidiraa dhisatay, laakiin Abgaalow deegaanadiina dhista. Waxaan idin leeyahay dhulkiina dhistoo ila tartamo, isoo gaara, ma ahan wax kale. Ka faraha badan ee isoo wacaya, iweydiinayo ama kuwa igula doodayo Habargidir maaragtay dhulkeeda, deegaankeeda Muqdisho iyo deegaanada reeraha kale isku maaragtay tusaale usoo qaday ama dad xifaaltami karo, waxaa tusaale idinkugu filan labada sawir oo garbahayga taagan. Meel waxaad uga jeedaa magaalo gubatay oo baaba'doo gamaartay, meelna magaalo caasimadahoo dhismayso. Habargidir iyo reeraha kale saasay kala yihiin. Muqdisho saasaa lagu kala yahay. Dad ganacsiga yaqaano, firfircoon, ummadda wax la qaybsan karto, macaamil bulshada la leh waa kuwa. Dad gobta soo dhoweeyo, martida dilinoo gobta baabi'in waa kuwa. Dad soo dhoweynta ku caana waa kuwa. Waa ay kala yihiin. Hawiyow, idima kala jecli, laakiin waxyaabo yaraa idin tusaya. Aniga inaad wax qabsataanaan rabaa, inaad isla sinaataan oo horumarka ku kaftantaanaan rabaa, inaad horumarka ku xifaaltantaanaan rabaayo tartan oo gashaan. Ma ahan inaa idin liidayo. Waqooyiga Muqdisho waa kaa, waa magaalo baaba'day. Guryaha waxaa lagu kireystaa la yidhi $30 iyo $20. Magaalada markaa imaado, baabuurta ka shaqaysa Fagax iyo markaa aragto Fagaxley baabuurta la dhaho, intaasaa tusaale kugu filan. Magaaladaas baaba'doo burburtay ee maaragtay waqooyiga Muqdisho la yiraahdo iyo magaaladan townka, downtownka Toronto maaha meeshaan, Toronto maaha, waa ardul Habargidir, ardul Habargidir aa la dhahaa meeshaan. Magaaladii caasimadda Muqdisho weeye, waa qaybtii Habargidirtu deganayd, xarumihii dowladda, dabaqyadii, isgaarsiintii, bulshadii, dekedihii, eeraboorradii, wixii oo dhanaa isugu darsamay. Habargidir, haadaa huwa beladul Habargidir, bilaadu Habargidir may dhihi jira Carabta, waa kaasa. Intaasaa tusaale idinkugu filan. Anigu ma rabo inaan intaas ka badan dhaho. Murusadina waa gob, waa gob, waa gob, waa gob.
Aydiid Ilaah u naxariisto, ninka keliya dhowga asagu ahaa reer Banaadiri. Qofkii dhib noo geysto waa noo imaan jiri, magdhowna siin jiri. Hadda waabana ilowdeen, waabana ilowdeen. Aydiid anugu naga dhinti reer Banaadir maan idiga maniga dhimanin. Aydiid waa geesigii Soomaali u ahaan jiri, geesi Soomaali oo wax dadku waxtar leh. Aydiid wuxuu ahaa nin dhaqan yaqaano oo asluub leh oo daacadna ah, dadkana jecel, khabiir kastana uu jecel yahay. Marka ogaada, Soomaaliya inta Xamar joogto dhibkaan weligeen kama baxaysaan. Annagaa xaq ku leh, xaqeen haddaanadana siinin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Arrintii xalaa war ka soo noqday, arrintii xalay war baa ka soo noqday. Wax yar waxaan dul istaagi doonaa, kuma fogaan doono. Miseje aad u fara badanaa Hawiyihii ka yimid. War Cumarow, war dagaalka khawaarijtaa ka hadli jirtay, war Hawiyaad afhayeen u aheed u hadli jirtay, war deegaanka xoreyntiisaad soo tabin jirtay, war maxaa kugu dhacay? Taas mid baan idinka leeyahay. Hawiyow, horta Hawiye waan jecla. Shalay bay ahayd markaan u doodayey xuquuqda ka maqan Murusade. Daraad bay ahayd Xawaadle markaan la jiray. Maalintii ka horreysay bay ahayd Abgaal markaan la jiray oo khawaarijta la dagaalamayeen. Ma ihi horta nin qabyaalad iyo maaragtay reerkan iyo kala xigsanayo, laakiin mararka qaar karbaash wuu imaan karaa. Dad gobaan naha annagu, dad gobanimada caan ku ah baan nahay. Maantay Farmaajo kama soo horjeedno oo maaragtay filadii nooma fadhiyo, nin in adeerkeenaa fadhiyo. Marmar in la isxanjafiyo oo la kaftamo oo la xifaaltamo waa dhaqanka laandheerayaasha, ma aha nacayb iyo wax la mid a. Dadka aan la maaragtay la xifaaltamayo oo la doodayo, aan maaragtay la kaftamayo, Dad goba aan aaminsanahay inay yihiinoo sidaasoo kaleeto maaragtay iyagana usoo jawaabayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin mid baan sheegayaa, Murusade middaas iga qor caawo. Murusade waa gobta Hawiye. Murusade laba reerooda xalay soo qaaday, laba qaybood Murusadaa ka ahaa qayb. Murusade waxaa weeye kaftanka iyo qof Murusadaa ma arag, laakiin taleefanadeydi xalay reer kalaa baabi'iyey. Reerkii aan islahayn iyagaa maaragtay maantay idinkugu madaxweyn, iyagaa xukunkii hayo, iyagaa maaragtay kaftanka fahmayo. Dagaal xalay eeyaa ku dhashe halkaasi. War waa kaftameynaa, war gob iska dhiga. Gobtu waa midda kaftanka taqaano. Mursade inta isoo wacaana leeyahay, war keep going, war waa caadi waxaas, war waxba nagama dhibayso, war Habargidir waa la xifaaltami jirnay, waa isxanjafin jirnay, way naga dhexaysay. Kuwa ila soo hadla kuwa baadiye ka imaada waa umalaynaa, Abgaalka magaalada jooga maaha kolley. War Abgaalow, waa la kaftamayaa, waxaa weeye waxbaa la isku sheegayaa, ma ahan in la isneceb yahay. Nacayb iyo qabyaalad meesha ka saara. Meeshaan anigu nacayb uma soo fadhiisto. Hawiye inaynu xoreyno, inaan khawaarijta ka dulqaadno, in deegaanada Hawiye xor noqdaan, kadibna Soomaalida ay la simaan, Hawiyuhu dad kaftami kara inay noqdaan rabnaa. Intaas rabnaa inaan soo saarno, idinkana inaan intaas nala fahantaan aan rajaynaynaa. Ma ahan wax maaragtay reer nacayb iyo wax la necab yahay iyo wax maaragtay ma jiraan. Nacayb meeshaan looma soo fadhiisto, waxaa loo soo fadhiistaa kaftan, warar, arrimo bulsho, wax noocaasaa looga hadlaa, laakiin reer la necab yahay ma jirto. Intaas inaa qaadaana waa rajeynaya. Waxaa weeye dad badanaa soo hadlay, dad badan ayaa maaragtay maseejo aad u kala duwan noo soo diray, dad badanaa si kale noola hadlay. Dadkaas waan raaligelinaynaa. War Hawiyow, ka raalli ahaada waxaasoo idin hadday wax naga dhaceen, ka raalli ahaada. Dadkan waa isla dhalnay, waa kaftanaa, waynu xifaaltanaa, waxbaana maaragtay isdhahnaa. Wax weyn maaha, wax quluubta jira ma ahan. Intaas inaa ogaataan aan rajeynaya. Midda soo hartay, Murusadena waa ka hadlaa umaleyna. Murusadow, anigu salaam baa idiin saaray, gob baa tihiin. Weligay Hawiye kama hadlin dhexdiis, weligay inaan reer ammaano moogiye reer waxba kama sheegin. Mursadaha isoo wacayo ii hambalyaynayo ile war keep going, war waa caadi, war waxaas way dhacaan, waa mahadsantihiin. Weli qof Mursado soo jawaab maan arag. Mursade waxayna tusay inay curadka Hawiye yihiin, inay hoggaanka Hawiye yihiin, inay maaragtay dad goba yihiin oo lala kaftami karo. Hiraabkii kale oo dhana xanaaqsan, Hawiyihii kale oo dhana la yaaban arrintan. Waxay leeyihiin, war madaarooda idin soo diray, war siya geedkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag qaybinayo, war CBB lacag bixinayso, war Hawiye waa la isku dirayaa, war meeshaasay ka dhacday. Waxaasoo dhan wax jira maaha, waxaasoo dhan wax jira ma ahan. Hawiye inuu runta isku sheego waayo marmar, in maaragtay la xifaaltamo weeye, in maaragtay la kaftamo weeye. Ma ahan waxaad sheegaysaan oo dhan wax jiro. Meeshan uma soo fadhiisan inaynu dad necba, inaynu dad ceyno, inaynu dad ku xadgudubno ma usoo fadhiisano, bal dadkeenna inaynu xoreyno oo cadowga ka dulqaadno oo xuquuqdooda u doodno oo iyaga maaragtay aan meel gaarsiinaan usoo fadhiisanaa. Marka dadku waa kala yihiin. Dadkii aadka u faraha badnaa ee nala soo hadlay ee lahaa xasarada dejiya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaas wax maalmahan socday ahayn, way naga horreeyeen. Anigu hal madfacaan soo dhex dhigtay Habar Gidir marka inaan uga hadlo maaragtay saamigeeda bannaanka keeno aan u taagnaa, welina waa u taagnaa, waan u taagnaan doonaa. Habar Gidir dadkan hadlaya oo dhan waxaa aaminsanaha aniga inay ayagoo indho u yihiin, inay iyagoo toosh u yihiin, inay iyaga gaashaan u yihiin, inaan maaragtay meelay Habargidir jirto lasoo haweysano, cadowka lasoo haweysan. Taasaan aaminsanaha aniga, waana ku taaganaha, waana ku taagnaan doonaa. Waana sidaas sababtaa furunta ugu jirnay, sababta kuwa maantay soo jawaabayo oo argagixisada ka cabsan jiray inaanu annaga u bareeri jirno oo bannaanka u istaagi jirnay. Waxaasna waa firka fir, abka ab, farac ka farac waxaan ka keennay weeye. Gobonimadii geesinimada waxaynu u dhalana weeye, wax Habargidir u gaara weeye Hawiye markii la tago. Intaas inaynu isla fahanno weeye, ma ahan wax fog. Int maar dadkan aadka u faraha badan maanta oo dhan aan muuqaal soo duubi lahayn, waxyaabo kale aan ka hadli lahayn, barnaamijyo kale, waana laku qasbi inaan caawa soo fadhiisan. Hawiyihii oo dhanaa leh War ma tolkayaa kala jebinaysaa? War dadkii dagaal ay galeen, war ma cadowgaa noo jebinaysaa? Maya, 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 xaashaa lilah, waxaase ma jiraan. Barnaamijkan part one, part two, part three ayaan u qorshayn inaan uga hadalno. Ma ahan wax dad kala fogeynayo, mana ahan wax dadka beelaaba shirar u qabsanayo arrintaas. Murusade waxaa weeye difaaci ah maalmo ka hor difaaca, waxay caddeeyeen inay gob abaal yihiin, waxay caddeeyeen inay maaragtay aysan ahayn sida reeraha kale dad miyi ka yimid. Murusade cimaamadaha lagu tuuro caawo, cimaamadooda lama haysan karo. Murusade Karanle Kibir Jabshe ma aha dadkan oo kale, way ka horeeyaan, wayna ituseen waxa ay yihiin reeraha kale. Laakiin waxaan leeyahay magaalada soo gala, magaalada soo gala, magaalada barta, reer magaal noqda, ummadda la jaan qaada. Ayagoo dhanna malihii kuwii meelaha ka cabanayay oo ka cabaadayay oo ka cataabayay ee maaragtay fariimaha kulkullo soo dirayay ee cabsanayay ee maarag kuwaasaan u sheegaynaa. Abgaal iyo Murusade xalay waa soo xanjafiyey. Murusade gobonimay muujiyeen, waa uga mahad celinaa 1001 jeer.